Iyadoo saqiira intay shalay kusoo martiday baa banaanka u saartay.
In awlaadayda tahay ma aanan ogeyn.
Awlaad reerood baa saa ku samaynaysa.
Mahime, waxaas dhan maxaaba loo galaaba? In short, iska daaba warkaas. Adiga qofkii ma ahood waxa ogaa ugu samaysa marka ayaynimada hadda dad kugu khayrinayo.
Ceb. Ceb.
Aye, waxaas yaan lagugu shubin.
Ceb, ayayda waa hooyaday. Waxa ku afcelinaysid yaanan rubadda kugu dhufan. Soo ma ogid inaan ku bireen karo?
Waraa, gabadha mideeda iga duw. Naag bila aadan addoon lagaaga dhigin, hooyadaabaa xaq kugu leh.
Ayadaba qof iga xiga mala, waa jeclahay.
Haye.
Hooyoy.
Waxaa ka hesha waxba.
Hooyoy, ka daa ilmaha.
Dhagahay kugu shubaysaa, laakiin gabadha hooyadii.
Ka daa. Ka daa. Middaa haddeer kuu sheegayso ma jida hortaada ka dhacaysaa.
Adiga waa ogtahay aaba inay ayay xun tahay.
Ah, ceb.
Cusfane.
Ceb, ma inaan ku bireeyo kusoo tuuraa rabtaa? Ya tii i dhashay saas in loola hadlo ma rabo. Hadday iyadu khaldantay, ma la khaldamaysaa? Ceeb wey taas, mar dambana ma arki karo. Ort shaa dabka iiga soo qaat. Soo kale iska jira.
Maandhow Cabdi Shukri, Cabdi Shukri, talan saa kuu wadaa. Laba inaad kala dooratid, labo inaad kala dooratid, geed miro leh iyo geed aan miro lahayn, labadaa inaad ma dooratid.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa geed miro leh waa gabadha horna mid u haysatay, haddana mid caloosha ku wada. Geedaan miro lahaynna waa naagta kaloo guriga kuu joogta. Ma fahan? Walow Ilaahay kuu baneeyey afar xaas oo laba kale ay kuu bannaan tahay, haddaad ayada iska sii bixisidna saddex baa kuu banaanaan lahayd. Walow isa naagaha badan khayr lahayn oo isa fiicnayn, laakiin sidii dhabadii aabbaha haddaad qaaday, saddex baa kuu banaanaanaysa. Aniguna hooyo ahoo in cira kaa soo baxdo adoo yar ma rabo, oo gabadhaas intaad la fakartid oo la stressed ma doonayo. Hooyo, anaa kuu dhisaya, anaa kuu garab taagan, anaa hooyadaa ah. Maandhow gacaliyo, aan kuu duceeye, gabadhan iska fasax, waa isku agdaqowdeen. Habaa u neefneefsan hooyo, hadal waayeel baan ku siiyey.
Iyadoo oo hadal waayeel ay tahay oo hadal hooye ay tahay oo hooyaday aan jeclahay aad tahay, haddana hooyoy, meeshaan dhib baa jira.
Muxuu yaa dhibka jira?
Soo ma jirto qof miyaa jira lagu muddeeyey maalin hebel baan waxaan kugu risaaqi doonaa ubad? Ilaahay ma oran.
Waa sax, laakiin hooyo, gabadhan waa isku agdaasheen, muddo badan baad is ag joogtay, taas ma hilmaansanta? Waayo war ciladuna xaggaaga ma ahan, waayo cidna hor baa lagugu dhalay, haddana waa laguu sidaa. Hooyo, ciladu inay xaggeeda tahay adba waad ogtahay. Qof iinle waa qof iinle.
Nabarada qalbiga kaga yaal oo ubad la-aanta ah waxaa oga daran, hooyo, erayada aad ku leedihiin baa oga daran. Taasaa waxay oga dhigantaa mindi halkaa intii laga saaray oo aan naftana laga goyn, laakiin lagu kirkirayo, mindi saawir ah oo lagu kirkirayo oga dhiganta. Sababta ah, hooyoy, bal adiguba waxaad soo martay saqiir, waxaad soo martay foodley, waxaad soo martay inan, waxaad soo martay heer lagu guursaday oo Ilaahay ku risaaqay ubad khayr qabana uu kugu risaaqay oo baariyaala, oo qeybtood ay jecel yihiin inay xajka ku geeyaan, qaybtoodna jecel yihiin inay gurya kuu dhisaan, qaybtoodna ay ku kala horarsanayaan ma wiilka la degtaa mise gabadhaa la degtaa. Adigana taasaa maskaxdaada ka guuxaysa. Alxamdulilah, haatan adaan kula noolla, ta kula nool Waa run, uur bay leedahay.
Hooyo, waa sax.
Adiga hooyo, ayadoo ay sax tahay oo aad saxdaas maanta o dhan aad deldelaysid, hooyoy, qof kasta oo damiir leh oo garanaya waa iska dhigayaa mididaani, tusaalaan usoo qaatay, oo garanaya ilmaha qiimaha ay leeyihiin, haddii nabarka ku yaalla oo ilmo la-aanta ah uu u bedelayo erayada adiku aad leedahay in ay mindi saawira oga daran yihiin, ka war. Waaye waxaan rabaa tan ay dhalayso uurka ay ku sido iyo tan horay laygu dhalayba in ayada ay u noqdaan ilmo ay hooya yidhaahdaan waa saas dee. Hooy, maxaa wejiga la kala bedelaysaa?
Ma naagtaan bay hooya dhahaan?
Ayada yaa soo koriyey?
Yaa.
Hooyo, labadayada yaanan anoo caasi ahayn, caasinimaha iga raadin.
Hooyo, ma naagtaan bay hooya dhahaan? Aniga heerka maanta aan joogo ayaan adigana kula rabaa.
Mumtaas iyayse iyo hooya odhanaysaa? Waxay hooya odhanaysaa tii soo korsatay, dhabarka kusoo qaaday, ka soo qaaday bannaankii iyo dabayshay ku dhacaysay ka soo qaaday, kabacdina nagu soo raadisay, taasay hooya odhanayaan.
Ma odhanayso. Tii dhashay ee 9-ka bilood caloosha kusoo siday, ee dhabarka soo saartay, ee danta iyo daruufta meesha cidlada ay ka dhigtay, taasay hooyo odhanaysaa.
Iska hadlaysaa.
Taas bay hooyo odhanaysaa. Ma fahamti? Yaa Cabdi Shukri, waxba gabadhan ha iskugu waalwaalin. Hooyo macaan, anigu heerka nolosha maanta farxadda leh aan ka joogo baan rabaa. Adi nolol mugdiya ma soo gelin, nolol farxadeed baan kusoo dhaqma. Adigana kulama doonayo nolol mugdi ah, hooyo, kulama doonayo.
Hadal hooyo.
Nolol farxad lahaan kula doonaya. Maxaa kaa galay qalbigeeda? Ma qalbigeeda adiga ku
Waxa dhan oo igu kaadiraysa oo aniga xaaskayga kugu diraysa waa naagta feeraha weyn.
Naagtaa feeraha weyn adaa qaba, adaana guriga keensanay, amarkaygeena ku joogaysaa.
Halla, qoraxda kuleel badanaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooyo, ka leexa, ka leexa meeshan, anaa shaqada qabanaya, hooyo.
Maya, maya.
Ka leexa hooyo, anaa liigu talagala waxaani, adiga laguguma talagala. Soo bax, fadhiiso, soo bax hooyo.
Shaqada mid shaqa
Anaa qabana, anaa kuu jooga, anaa kuu nool, intaa kuu noolaa wax ma qabanaysa adige.
Hooy, shaqa mid ugu muhiimsaneed waad noo haysaa, waa cunuga caloosha ku jiree. Iska fariiso hooy macaan, cuntada anaa soo diyaarinhaya.
Hooyo, anaa kuu jooga, ana adoo anise u fadhiista, adoo taagan oo shaqaynaya.
Maya. Maya, kanaa markaan waxbaad noo wadaa, ma ogtahay? Markaad faari noqotid baad hooyo ii shaqaynaysaa, ma fahanti?
Sax.
Aniga waxaan rabaa inaan tarmo, awlaadaydu ay taranto. Naagta meesha ku tarmaysa waayo waa England.
Sax.
Tarmo hadda, tarmo oo awlaadayda adduunka qabsato, saasaan rabaa hooy macaan.
Wax barakeysan Ilaahna sii, insha Allah.
Maya, iska fariiso hooy macaan, fadhiga fariiso, anaa soo diyaarinaya beergiyo rooti kuu keenaya.
Ayo.
Fariiso hooy macaan.
Haye, kursiga halkan soo dhig, adna soo fadhiiso. Mid baan rabaa inaan kuu sheego. Qof kasta oo dunidan wax ku tara iyo mid kasta oo wax ku yeela way kuu kala soocan yihiin. See kugu kala soocan yihiin? Qofka wax ku tara waxaa ka mid ah macallinka, deriska. Macallinku see wax kuu taraa? Dugsi qur'aanka xaraf hadduu ku baro, waa qof qeyb koritaankaaga, cilmigaaga ka qeyb qaatay. Waaya, qofna waa kuwa deriska ku ahaa, dadka deriska ku ah oo agagaarkaaga jooga. Cusbo hadday maalin idin siiyaan, dhadhan idinka maqnaayo aada raadinayseen ba idin soo siiyo, mahadsanid baa layaha, mahadsanid baa layaha. Waxaasoo dhan hadda waxaan uga gollaya oo usoo maraya Umulkhayr waa hooyada.
Ka oran mayo anagu ma daba taagnaanayo maalin dhayli erey lasoo dhaafay oo ah waa lagu tuuray, hooyadaabaa ku tuurtay, wixii dhici lahaa way dhaceen, caana daatay dabadood la qabay. Maantay gabar waxaa tahay hooyo leho, aabba leho, ayey leho, awowo leh baa tahay, adeera leh, abtiyaal leh, maasha Allah. Walow ay reerihii weli qancin nagu kaa qabsanayay. Umulkhayr ereyga ugu yeeri kartid waa hooyo. Eedaada odhan karin, habar yar baada odhan karin, walaalaada odhan karin, hee xataa ma uma u quuri kartid. Hooyo baad ugu yeeraysaa, hooyo macaan baad ugu yeeraysaa. Ilaah ka sokow noloshaada iyo badbaadadaada ayadaa iskale. Adigoon waxba ahayn qofta wax kaa dhigtay wey ilaah ka sokow. Hooyo weeye. Hooyadaa iyo aniga hooyaday boog bayba ku noqdeenba gabadha, boog bay ku noqdeen. Boogtaas ay ku noqdeen baa waxaan kaa rabaa inaad ka dhaydid, labada dhaman ka shumi, sujuudda ka dhunko, waxay ii keen tiraahdo u keen. Tan aad hadda kursiga ka daba siday ayadana sidoo kale inaad uga daba sidid wey. Waad fahantay sooma? Yaan lagugu dirin. Aniga hooyaday hadda markaan fiiriyey tanay la safatay, dhaqanka haysatana waa dhaqan jaahiligii hooyaday. Runtaan hadda kuu sheegay, caasina ma ihi. Dhaqan jaahiligii wuxuu ahaa gabadha carba, nimankii carbeed way birin jireen, halkaasay ka goyn jireen, ayagoo isleh laba, ayagoo ka cararaya inay ceeb iyo fakri iyo waxay cunto ka cararaya. Laakiin dunidu waa dumar, waa gabadh la-aantoodna waxaan u malaynayaa ooda urog bay ahaan lahayd. Soo maada fahmi? Anigu kuma lihi ayaydaa ku afceli, kuma lihi hooyadaadii ku dhashay ku afceli, laakiin waxaan ku leeyahay tanna haddii dhallaan lagu caayo ana i dhashay dheh. Weligaana qof intaa qaadatid ha ku oran waa gablan, wax ma dhalin. Erayadaa meel fog bay wax gaarsiiyaan, siiba qofka dumarka ah. Ninka waaba nin asagu meelihiisaasoo ordaa weligaa mal ninkaa waa daroogisti, mise nin oo daroogiistayaal ah baa waddanka jooga waa bilyamin sooma? Imise gabdha kubsaday, gabdha bireeyey, gabdha silciyey, gabdha xumeeyey, laakiin maalinta hal gabadha ay sallaanka a ka tiraahdo, ogay na maxay ahayd, na maxaa la yiri, oo hadalhaynteeda suu yahay soo maad arag. Dadka oo dhan baa cadow ku ah. Marka cadowgu wuu badan yahay, niyadda u dhis, u raaxee, u tag, hadalla macmacaan ku dheh. Hadalka macaan waa sadaqo, hadalka wanaagsani waa sadaqo. Ayadaa laftigeedana hoos ula hadal, hooyadaa laftigeedana hoos ula hadal. Haddaad soo gashay sooma? Goormaa kugu dambeysay? Goormaa kugu dambeysay?
Cabaar.
Umulkhayr, goormaa kugu dambeysay?
Ma arkin.
Bal fiiri ceebtaada, u tag sida ugu dhaqsaha badan.
Kaala sanka ka geli, hadda sanka ka geli. Waxaa la yidhi dad iyo duunyaba ninkii lahay u daarahay, gabaruna waa hooyadeeda, ha hilmaami.
Hooyo ma Hooyo, ma kula qurux badan tahay inaad saqiirkaa yarka ah aad ku dirtid hooyadii aad ku dirtid?
Waa muqay baa dhashay.
Ma kula qurux aniga adiga in laygu kaa diro ma jecesha?
Ayadaa dhashay miya?
Ha, ayadaa dhashay.
Naa kalaa ku dhashay anigu.
Weliba dhib la'aan bay dhashay, soomaada maqli jirin, dhib bay ku dhashay.
Ma dhalin, umana adoobin kartid.
Hooyo, shalay Shalayba intay kusoo martiday ayadoo saqiira, intay shalay kusoo martiday baa banaanka u saartay.
Xor baa taa, xor. In awlaadayda tahay ma aanan ogeyn.
Awlaad reerood baa saa ku samaynaysa.
Mahime, waxaas dhan maxaaba loo galaaba? In short, iska daaba warkaas. Adiga qofkii ma ahood waxa ogaa igu samaysay marka ayaynimada hadda dad kugu khatarinayo.
Ceb. Ceb.
Aye, waxaas yaan lagugu shubin.
Ceb, ayayda waa hooyaday, waxa ku afcelinaysid yaanan rubadda kugu dhufan. Soo ma ogid inaan ku bireen karo?
Waraa gabadha mideeda iga duw. Naag bila aadan addoon lagaaga dhigin, hooyadaabaa xaq kugu leh.
Ayadaba qof iga xiga mala, waa jeclahay.
Haye.
Hooyoy.
Waxaa ka hesho waxaa Dhagahay kugu shubaysaa, laakiin gabadha hooyadeed.
Hooyoy, ka daa ilmaha. Ka daa. Ka daa.
Middaa haddeer kuu sheegayso ma jida hortaada ka dhacaysaa.
Adigu waa ogtahay aaba inay ay xun tahay.
Ah, ceeb.
Cusfane.
Ceeb, ma inaan ku bireeyo kusoo tuuraa rabtaa? Ya tii i dhashay saas in loola hadlo ma rabo. Hadday iyadu khaldantay, ma la khaldamaysaa? Ceeb wey taas, mar dambana ma arki karo. Ort shaa dabka iiga soo qaat. Soo kale iska jira.
Naadha Umulkhayray, hadda haddii waagii aan kuu imid aan geeda geedihii iyo alaabtii aan kaaga sheekeynahayay aada yeeli lahayd, hedha maanta meeshaad fadhida maada fadhideen. Hindiyo iyo waxyaabaha aad ku rafaadeen kumaada rafaadeen, silaca maanta ku haystana kuma haysteen. Waa horaa ka boodi lahayd, Umulkhayre. War adiguna waxba maqashid, Umulkhayre, madax adagtaa.
Walaale, ma madax adki ee walaale, xilligana geeda geede iyo waxaad ka sheekanaysaa maxay tahay? Na walaale, anu geeda geede iyo waxaa ma aaminsani iyo waxaanaad ka sheekanaysa khuraafaadka. Aniga waan soo dhakhtar baan aaday, waa laysoo daweeyey, dawooyinkaygii baan cunaa. Hadda qur-aan bisa ayaan u baahanahay iyo relax inaan qaato. Laakiin midda kale, relax maxaan qaataa walaale? Cooli buuba Ilaahay saa markaan dhakhtarka oga imada ee nasan lahaaye, qur-aan lay saari lahaaye, awlaad iyo aan sugi lahaa, ayaa waxaa la igu faruurayba cooli naa islaan.
Cooli maxaa ka wadaa?
Calashaan dagaal baa igu socda iyo xan fresh ma maqli jirta.
Yaa kula dagaalay?
Gurigayga iga jirtaa cooli iyo camaasiir iyo waxaan ku uri dagaal hoolmaan baa xaafadda igaga socdaba oo laygu soo qaaday weerar caadiya. Hooyaday, gabadhii hodan ahayd, xagga kale sodohday, sodogay, la iima kala hadhinba. Xataa habar hooyada xataa way soo gashay dagaalka. Iska fur, iska fur, iska wax furiin la yidhahdaa way ku xawilmayba. Ninkayga anu waan jeclay, seen iskaga furayaa markaan idhina dagaalku halkaasu ka socdaa. Ilaa sodohday waxay igu tidhi tigidhkaa laguu jaray, anaaba kuu haya. Marka dagaalkaas oon silib malaha naagtii lagula qabay baa walaali kuusoo abaabushay ayaa igu socda ee bal ka sheekee.
Naheedhe walaahi, soo tiila lahaa uur bay leedahay. Alla bini aadanka, alla bini aadanka. Walaalay, haddayba uur leedahay, waaba tii la oran jiray islaamuhu markay uurka leeyihiin qabrigooda afka soo kalayo hayo xuub caara afka ka saaran. Anigu ma aqaan meel lagu arkay, anigu ma aqaan meeshay kusoo arkeen. Midda kale, ma waysan ogeyn gabadheedii mumtaas ahayd oo ay intay tuurtay meesha dayacan ay dhigtay inaa inta adigu soo qaaday aa kursi. Alla, naagaha qaar amaal ma lahan. Talo hadda maku xiriirisaa gabadhii mise ayadiina waa lagaa jiro, cadow baa lagaaga dhiga?
Walaalle, anu waxaan la yaabanahay dunidan ma Umal Khayr keliya ayaana dhalin? Soo weligeedba mana soo taagnayn inayna gabadhna Ilaahay una siinin ubad, gabdhahuna ay dhali jireen. Midda kale, gabadha walaalle aad bay ii xidhiidhisaa, Ilaahayna ma raacinin dadkaas dhan ay igu soo jeedsaday. Gabadhu way jeceshahay, waa gabadh baari ah, aniguna waan jeclahay. Anigu inaan dhalay banaanu isu haystaa gabadhaa, ayna iyaduba dhalinba. Anaa uga lex jeclo badan, anigaana dhaqaaleeyaba. Marka way iga warhaysaa gabadhaas. Midda kale walaalay, waxa la iigu goodinayo ee intaasoo rafaad la ii marinayo gabadha uurka yeelatay Ilaahay siiyey, soo ma aha?
Hay.
De gabadha Ilaahay baa siiyey oo awlaadana Ilaahay baa bixiya, oo waxaa hadiyad uu Ilaahay bixiyo qof bini-aadanina ma gato, ma garata? Marka walaale, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay anigu kama xumi gabadha, kama xumi inuu Ilaahay awlaad siiyey, waan ku faraxsanahay. Carruurtan anigu dhali lahaa unbay walaala yihiin, ma garata? Oo taa kama xumi. Laakiin dadkan iyagaa dad don xun ah, waxa iswada raaciyey, xataa faamilkaygii baa kula jira oo kula dhuuqaya.
Aniga waxaan ku sheegaa dadkan xunxun iyo waxaad bini aadamka xumaanta ugu dhashay. Waxaan la yidhi niman shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Dadkan aad ka sheekeynayso leeda way soo wada fiireen, dee iska celi. Naagtan xuntahay aad leedahay uur bay leedahay. Soo horta adiga Ilaahay inta kuu diiday ayada ma siinin oo kumaysi kibrin. Haddaa inta iyadoo meel maraysa baxato u dhigo caloosha ay dhulka dhigata ka hor ay ilmuhuba ka dilmaan, maxaa lagugu faani? Yaa waa dilaynaa gebigeedaba. Dadka kaleetaa kuusoo haray, albaabka kasoo xira albaabka. Mid mid baa maalin waxaaba cashar ugu dhigaynaa, mid mid anaa kula socda, ayagoo dhan soo kaama soo horjeesan, anaa kula socda, mid mid baa cashar ugu dhigaynaa. Waxaana ka bilaabnay islaanta xuntaa aad sheegayso leeda uur kale afkan ciidda u gelinaya.
Haye.
Waxaa la yidhi abeesaa waxay tidhi, markaan Ilaahay fiiriyaan eego, Ilaahay baan ka baqaa.
Haye.
Bini aadankaa markaan fiiriyana aargooso ayaan idhaahdaa.
Haye.
Marka hadda ma waxaad leedahay aargooso oo gabadhaa uur kale aan ku tagno?
Haddaba ayaga fiiri ka jar.
Iyo dadkan.
Dadkan.
Wejiyo xunta ee nafta Ilaahay ii keenay ee aniga laygu dhaqaajiyey.
Haa, mishin kasta oo iskaga celinaysid oo aad ku dilaysidna anaa kula dejinay.
Horta inaad
Geeda geedihiina waa kugu wadayaa. Haye, diid markaan maba diidi kartidba. Markaan waad soo quusatay, waad soo daashay, waxba igama diidi kartid. Qur-aankii waxaasa kugu dambeeyeen iyo isbitaal daawadii waa cuntaa, maxaa ka heshay? Wataa lagu faanfaanaye. Naabaadiya intaan kuu kaxeeyo baan waxaan kusoo siinayaa bari iyo waxaan kuu geynayaa islaan naagaha. Waxaan ku iri gebigeeduba uumiso oo huuriso oo haysa gebigaaga, waxay kaasoo dhigaysaa nooc kale. Iminka soo gashaa hore ka qaadaysaa, ayadana waa ka dilaynaa si aad dhowta ugu fahantid.